Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Maasha Allah, waqti waa idiin wacnaado.
Waxaad ku soo dhawaataan
Halkaad naga daawanaysaanna waa
Caga Dahab Show. Fadlan markuu horeysa muuqaalkan uu ku soo gaaro, subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi.
like, share, comment.
Sidoo kale waxaad subscribe saartaa Badbaada Show. Ha iloobin inaad booqato.
Ha ka ilmaami Wadajir Tube.
Waajib ay kugu tahay moo, waajib ay ku tahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibadiina ayaa iska leh, walaalihiina ayaa iska leh, wiilashiina ayaa iska leh.
Maasha Allah.
Marka u kala kiciyo Wadajir Tube, sidoo kale hala booqdo, subscribe loo saaro.
Waxaan rabaa caawa, waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo asxaabta, maasha Allah. Asxaabta nagu xidhan, gaar ahaan Cagadahab Show ku xidhan, aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha wacan ee aad u daawataan fiidiyoyada, commentiga quruxda badan aa ugu soo dhiibataan. Run ahaantii aad ayaad ii farxad geliseen, waad ku mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin moo.
Keep going, hore ha loo socdo.
Marka
Maasha, caawa intee joognaa?
caawarta waxaan joognaa beerta nabadda. Waxyaabihii maanta maalmaha horta ma soo bixin, xaafadda ma ka soo bixin.
Aad iyo aad,
Galabta waqti dheer ayaa soo baxnay, beerta nabadda ayaan imaanay, laakiin hore waxaan kuu duubin xoogaa damaashaad iyo inaan maxaa leeyahay dadkayni aan waqti la qaadano ayaa intii hore ku bixinay, intaa ayaa nagu soo gaartay.
aad iyo aad. Maasha Allah.
Okay, beerta nabadda marka waxaan ku aragnay isbeddel cusub oo ka duwan isbeddeladii hore.
Bis maasha Allah.
Isbeddelkaas waxa uu yahay in saxmadda beerta nabadda ay saa'id noqoto. Macnaha maxaa u sababay marka?
Run ahaantii
Waxaa u sabab ah waxaa fasax ah jaamacadaha, waxaa fasax ah iskuullada. Marka ardadii waxay u soo nasiini doonteen beerta nabadda iyo baashaalkeeda iyo quruxdeeda iyo neecawdeeda. Marka waa jaw aad u qurux badan, inkastoo dhanka kale maanta kiiskii saddexaad ay shaacisay wasaaradda caafimaadka, kaas oo laga helay mid ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Xalane.
Waad mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Marka soo dhawaada.
Run ahaantii maanta waan soo bannaan baxnay, waxaa nimid beerta nabadda. Run ahaantii beerta nabadda oo jawigii lagu yaqiinay ma ahana, jawi kale oo aad uga qurux badan. Run ahaantii saxmadda inagoo caawa weynay meel aan video ku sameyno, sababtoo ah owl waxaan ku aqoon jirnay inay firaaqo firaaqo ahaato, meelo iyo jaanisyo fara badan laga helo, sababtoo laakiin maanta markaan nimid run ahaantii waxaan ku aragnay isbeddel aad u weyn, maasha Allah. Run ahaantii xitaa waxaa la kordhiyey sharaabkii, cabitaankii, xitaa lacagta 10 sentia lagu kordhiyey.
Waxay ka mid ma taqaannaa waxyaabaha update-ka macnaha oo maanta aan la kulmin.
Update oo korarka yimid.
Koob shaaha macnaha $1 ku cabi jirnay markii beerta aan soo booqanno, maanta 10 senti aan korortay macnaha.
Run ahaantii laba shaaha markaa cabno ama laba cabitaan aa cabno, lacag waxaan tuuri jirnay qiimo go'an, ama $4 ha ahaato. Haddii laba shaaha aa dalbanno, laba cabitaan $4 aa dhiibi jirnay. Caawa waxaana la yidhi $4.40. Run ahaantii waxaana dhihi lahaa coronaviruska iyo cudurradan yimid waxay ka heshay beerta nabadda dhaqaale aad u weyn, maasha Allah, sababtoo ah
Maya, waxa dhaqaalaha kordhiyey coronaviruskana qayb uu ka yahay, waxaasoo kaloo qayb ka macnaha beerta, maadaama inta badan dhalinyaradii ay damaashaa soo doonteen, macnaha beerta waa dadkii ka batay. Marka maadaama dadkii customerkii oo ku aad kor ugu kacay, qiimihii ay badiyeen.
aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga, dadka maadaama ay bateen, customerka oo batay, ma ahan in qiimaha la badiyo, in la raqiisay eed.
Run ah maaha qiimaha inay ku kordhiyaan ma ahayn, inay raqiisiyaan ay ahayd.
Awal dad yar oo imaanaya ayaa waxay inta ka qaadi mugtahay.
Aad iyo aad.
Hadda maadaama dadka ay ku bateen, inaa kor u qaaddo maa in hoos u dhigto weliba, sababtoo ah waxaad helaysa income ku soo galaha badan.
Ha, run ahaantii horta aniga ka Cagadahab ahaan waxay ii sameeyeen discount free ah.
Marka beerta nabadda dacwo kacay macnaha kacaga luulahaan
Anigu beerta lacag la'aan aan ku soo galaa, balse caawa waxay nagu kordhiyeen lacag 40 senti ah, sababtoo ah waxaa la sameeyey maadaama dhallinyaradii jaamacadihii iskuulaadka, siduu Badbaado hore u sheegay, ay xiran yihiin, iyaguna run ahaantii dad badan ayaa u soo dalxiis tegey. Waxaan damacnay inaan kaamirada la dhex marno, balse waa xoogaa
waa inoo suuragali kartaa, laakiin waa xoogaa macnaha waqtigaa nugu yar, waqtigoo nugu yar aawiis ayaan maxaa lahay inaan beerta aan kaamirada dhex mara ay noo suuragali waysay.
haa.
Laakiin annagaa markhaati idinka ah in meelaha laiskugu yimaado ay kor u kaceen. Macnaha beerta nabadda oo keliya ma aha, meelaha laiskugu yimaado sida xeebta ahaato, meelaha lagu shaaxa, meelaha maxaa la damaashaadka loo taga, meel walba oo maxaa lahay oo laiskugu yimaado oo lagu shaaxa kor ay u kacday macnaha dadka saxmadda saa'id ay noqdeen.
Run ahaantii Badbaado, ma la dhihi karaa coronaviruska meelaha qaar sida hoteelada iyo
Maya, hadda fiiri, jaamacadaha iyo iskuullada bilaashaa loo fasaxayba,
bilaashaa loo fasaxayba?
sababtoo ah inta maxaa waay meel iskugu imaado waaye.
Haa, Xitaa masaajidka meel la kala istaagaa la waayo, meel la kala dhigo.
Dhowr boqol oo qofaa joogta caawa. Maxaa jaamacad laga fasaxaa marka?
Oo Firaaq firaaqa iska ahaan
Iskuulka maxaa laga fasaxaa marka?
Waxaan dhihi lahaa run ahaantii cudurka Allah naga hayo, inkastoo aan xalay aan sheegnay.
An waxaa qabaa jaamacadaha iskuul in dib loo furo, sababtoo ah hadda waa la isku imaadaa.
Aad iyo aad. Haddaba hadda fiiri Hadda waxba macnaha sababihii hadda jaamacadihii iskuullada loo xiray, sababtoo hadda waa isdhex joognaa beerta nabadda ood wada garanaysaan in badan, inta gudaha ku nool, inta dibadda way maqan yihiinba, inta gudaha ku nool ay wada taqaano.
Intaa ka weyn. Kun qofaa joogta caawa beerta, 1000 qof.
Caawa meel cag la dhigo ma laha, sababtoo ah coronaviruskii loo xiray jaamacadihii iyo iskuulaadkii halkaana lagu kala mataqaanaa. Ilaahay naga haye, anagu kulley Ilaahay baa naga haye, Ilaahayna naguma ridin, laakiin sidaan hadda caawa waxaa waaye waa la saaran yahay.
Waa la saaran yahay beerta, waa la wada joogaa, waa la wada caweynayaa, waa la wada raaxaysanayaa, waa la wada baashaalaa.
Aad iyo aad.
Marka cudurkaas Ilaahay anaga haayo, ummadeennana waxa waaye free waayo.
Aad iyo aad.
Baashaalkooda waa iska raaxaystaana.
Waad mahadsantihiin.
Keep going aan leenahay macnaha.
Keep going, horaa loo socdo. Run ahaantii anigu hadda beerta nabadda hadda maasha Allah.
Marka waxaan ku darsanahay jaamacadaha iyo iskuulada dib ha loo furo.
Dib ha loo furo.
Ha, sababtoo hadda waa la isku dhex jiraa. Wax ma kala xirna.
Waxba kala ma
Suuqyadu waa sida ganacsi u socdaa, meel walba oo maxaa la loo raaxa taga, loo damaasha taga, waa la buuxaa, kumanaan qof isugu imaado.
Aad iyo Wallaahi run ahaantii waxaan dhihi lahaa waa hadda sidii hadda macnaha iskuulka waxa loo xiray waxay tahay dadku inaysan isku neefsanin, inaysan isku quficin, inaysan wax kala qaadin.
Maxaa waxbarasho loo xashiraa marka? Hadda fiiriya, iskuulle kala duwan dad dhigtay, jaamacado kala duwan dad dhigtay, caawa in iskugu imaado.
Aad iyo aad.
Markii hore nin walba iskuulkiisa markuu soo rabaaxo waqti badan ma soo heli jirin inuu beerta nabad imaado. Tii hore rooneed macnaha.
Hadda asxaab kala maqneed, asxaab kala maqneed.
Oo jaamacad kala duwan dhigta iyo iskuul kala duwan dhigta, beerta nabadda ama beerta Banaadir ahaata ama hoteelada ahaata ama xeebta Liido ahaata, waa la wada buuxa saaxiib.
Run ahaantii meelihii magaalada Muqdisho loo dalxiis tegi jiray waxaad moodaysaa inay dadku ay aad ugu badan yihiin, waxaana taas keenaya iyadoo ay jaamacadihii iskuullada xiran yihiin. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa maadaama intaba laisla joogo iskuulka iyo jaamacadihiina macnaha in dib loo furo, sababtoo ah intaba hadda dadkii macnaha lama dhihin qof walba gurigiisa ka soo bixin lama dhihin.
Sax waaye.
Dadku hadda waa laisla wada joogaa.
Waa la wada baashaalaya, waa la isku dhex jiraa, salaanta, marxabada, wax walba. Marka fiidiyowan wuxuu ku saabsanaay beerta nabadda. Inaan horta waxaa idin siin horta inaan caawa soo baxno oo beerta nabadda imaadno horta idin siinayna kow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kaloo idin sheegnay in beerta nabadda saxmadda ay korortay.
Aad iyo aad.
Fariin waa dirnay oo ah in waxbarasho dib loo furo maadaama ummaddii ay isku dhex jiraan oo meel walba saan ay tahay. Marka fiidiyowan waa fiidiyo qurux badan.
Run ahaantii,
Gadaashana aragtaa waxa ka muuqda waa biyo, waa caleemo qoyan, waa maxaa la dhan walba.
Run ahaantii, Maasha Allah, maasha Allah, qurux.
Isha wax u fiican, aniga xataa isha u fiican oo ubaxii soo baxay aan nahay.
Run ahaantii waa ku mahadsantihiin asxaabteeda iyo inta ku soo biirayso. Sida run ahaantii aad waayadan dambe aad Cagadahab Show u kala kicinaysaan, waxaan idin leeyahay keep going, hawsha la sii wado insha Allah. Annaku idinkaa waxaynu ku nahay. Adaguna walaal Soomaaliyeed tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta wax lacag kuguma aha. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad ku cusub tahay subscribe ha naga hilmaamay. Haddii aad horey noola joogtina like-ta oo la wadaag saaxiibada, share.
Sheerka. Fiidiyuhu quruxda badnaa waan soo koobaynaa.
Tan iyo kulanti dambo.
Sidaas ayaan ku soo afmeeray.